Noolaato, cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo. Runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Anigoo ku hadlaya jaaliyadda Somaliland ee UK, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo inamadan qaaliga iyo hablahan soo abaabulay xafladdan quruxda badan, iyagoo aan cidnaba taageero aanay ka helin oo ay jeebkooda iyo xooggooda iyo wakhtigoodaba ay geliyaan. Waxaynu u baahannahay inaynu inamadaa taageerno iyo hablaha qiimaha badan ee maalin kasta inoo soo abaabulaya xafladaha quruxda.
Waxaa iyaguna halkan maanta nin halkan waxaa igu yimid nin isaguna ka socda dalka Israa'iil. Wuxuu yidhi, waxaan jeclahay inaan Somaliland u hambaliyeeyo. Welcome to television, Somaliland television.
Thank you. I'm happy to be here.
What's your name?
My name is Simon. Well, I'm very happy that the people of Somaliland have announced their own homeland. I'm happy that it's receiving international support from Israel, and I think it's good that the type of government and system that you want to live under.
Waan hambalyaynayaa dhammaan shucuubta reer Somaliland meel kastay joogaanba, dalka iyo dabadiisa. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa dadweynaha halkan isugu soo baxay, iyadoo ay maalin shaqo tahay, haddana dadaal badan muujiyey inay shucuurtooda soo bandhigaan oo campaign-kii aynu halkaa ka sii wadno. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dalweynihii ugu horreeyey eena aqoonsada, oo ah dal dunida saamayn badan ku leh oo saamayn siyaasadeed ku leh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Shucayb Daahir Yuusuf. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee caalamka ku kala nool. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa ictiraafkii aynu ka helnay ama waddankii ugu horreeyey ayna ictiraafay, Israa'iil. Aad iyo aadna ayaan ugu faraxsannahay.
Fariinta keliya aan halkan ooga diraynaa Villa Wardhiigle, waxaanu leenahay Somaliland way socdaashay, samadaa dusheeda iyo xidigahay ku socotaa, soo noqonna mayso. Ee waxaanu idin leenahay Xasan Sheekhna waxaanu fariintan u diraynaa waxa weeyaan, waxaanu leenahay xasalaaxi naasku dhan ninkii gagaxshaa tahaye.
Qodobka koowaad waxa weeyaan a message for the Somalilanders, referencing Mr. Eid oo hawshaa in badan ka soo shaqeeyey from 2011 iyo 2021. The census of the Somaliland identity has been recognized. So can you please give this gentleman a round of applause? We exist and we existed before. The history of Somaliland began way before the British arrived in the shores of Somaliland. We had the states or the sultanates of Ifat, Adal, ka bacdi maxaa dhacay? British Somaliland for 75 years. After that, in 1960, 26kii June, 26th of June, we had independence from Britain. And 1st of July, we attempted, remember the word, key word is we attempted, we tried to unify the Somali speaking people in the Horn of Africa.
Weli dabaaldegii iyo fantasiyihii asaase u socda. Aad arkaysaan shacbiga reer Somaliland oo iyagu ku faraxsan ictiraafkii ay ka heleen dowladda Israa'iil. Bal hadda waxaan haddaba dumarkii imika ayaa iyaguna halkan taagan. Waxaan jeclahay bal iyagana inaan weydiiyo ugu horrayntii, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Nuuro Ciise Oomaar. Maanta waxaanu ku suganahay baarlamaankii Bond Street number 10-ka. Halkan waxaan isugu nimid inaan dowladda Ingiriiska aan u sheegno inaan, maxaanku aan xaq u leenahay, waxaan xaq u leenahay taariikhdeeda aan la bedelin. Insha Allah iyagana way noo maqan yihiin, wayna noo soo baxeen, waanu ku hambalyeena insha Allah bidnillahi kariim. Waanu faraxsanahay insha Allah. Waxaan rajeynaa dowladdeena Somaliland oo cagaheeda isku taagta. Waxaan leeyahay dadkeena reer Somaliland, mid meel kastaad joogtaanba is ogaada, iska warhaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta waa maalin ugu weyn, 14-kii January, ictiraafkii baan u dabaaldegaynaa. Waxaan aad ugu salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ictiraafka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan, golayaasha qaranka, saddexda xisbi qaran. Somaliland guul iyo gobonnimo.
Waxaynu sugaynay waa arrin aynu sugaynay muddo fara badan oo aynu u soo gallay halgan dheer oo dad badan naga shiideen. Maantana mar haddayna aqoonsatay waddankii u horreeyey oo dowladda Israa'iila, waxaan leeyahay dadkeenna reer Somaliland, yaan laydiin baqagelin. Dowlado fara badan oo islaama Ayay la leeyihiin xidhiidh. Waa dad ehlu kitaaba. Waxay wataan oo ay kuway naga soo horjeedeen faqashtu wadataa Shiinaha oo aan mushrikiina oo aan waxba caabudin.
Waa tahay, dabaaldegiisa ayuu weli u socdaa. Iminkana jaaliyadda ka timid iyagu magaalada Liverpool ayaan jeclahay halkan iyagana inay adhahdooda iyo fantasiyooga ay ka dhiibtaan.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Dee maanta waxaa insha Allah waa ta la isugu yimi aqoonsigii Somaliland loo dabaaldegayo in London Downing Street. Insha Allahu tacaala UK will be next haddii Alla yidhaahdo.
Dhammaan horta waxaan salaamayaa qaranka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa dadka reer Somaliland oo gudihii jooga. Intaanan hadalkayga furin, waxaan ku boorinayaa reer Somaliland, cadow fara badan baynu leenahay, dalka in la ilaaliyo, wixii soo gelaya in la ilaaliyo, guryaha la seexanaya in la ilaaliyo, dadka jaararkiina in la ilaaliyo, wax allaaliya wixii waddanka gudihiisa soo gelaya in si khaasa loo ilaaliyo. Taasaan dadka reer Somaliland marka hore aan ugu baaqaya, insha Allahu tacaala.
Waxaa maanta la isugu yimi Somaliland dabaaldeg u dhacaysa oo ka soo waxaanu ka soo horjeednaa Downing Street, waa meeshii lagu xukumayey Ingiriiska. Waxaanu ka codsanaynaa aqoonsiga inay noqdaan waddanka labaad ee Somaliland aqoonsada.
Halkan waxa aan kula kulmay suxufi Cabdilaahi Maxamed Cali oo isagu ka mid ahaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hore uga mid ahaa, welina dee isagu ka mid ah. Waxaan jeclahay bal inaan isaga oo isaguna halkan maanta ka qayb galaya inuu bulshada reer Somaliland ee halkan joogta isaguna uu hadalkooda gaadhsiiyo adduunka ayaa halkan ila taagan. Cabdilaahi, maxaad odhanayda maanta?
Daahir, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo guud ahaan shacbiga Somaliland meel ay joogaanba. Waxaynu ku faraxsannahay maanta waa guusha weyn. Daahiro, waxaa la moodaa in la soo gunaanadayo bannaanbaxyadaynu samayn jirnay ee ahaa Somaliland hal la ictiraafo inay soo gebagaboobayaan. Halkan waxaa in badan la isugu yimid tiyo farriin la dirayo Somaliland in la aqoonsado. Maanta aqoonsigii u dhacay, kuwo kalena way ku soo daba jiraan. Dee farxadda waad dareemi kartaa sida dadka reer Somaliland guda iyo dibadba ay u faraxsan yihiin. Daahiro, wax la soo koobi karayo maa runtii. Anigana farash waxay tahay, waxaan ku rahay farxad iyo raynrayn bay ii tahay.
Maanta waxaannu joognaa Westminster, Downing Street number 10, oo aannu u dabaaldegayno ictiraafkii Somaliland ee nagu qaatay 35-ka sannadood, halgankii naf iyo maalba lagu waayey ee ay nagaga dhinteen in ka badan rubuc milyan ayaannu maanta u dabaaldegaynaa.
Kan ku dhan jaaliyadihii magaaladan dalkan Boqortooyada Ingiriiska, markana waa magaalada Birmingham.
Oo magacaygu yahay Khaalid Cali Axmed. Runtii maanta waa maalin weyn. Dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u tahay maalin weyn. Waxaannu ku faraxsannahay in dalka Somaliland uu qayb ka noqdo dalalka adduunyada oo muddo aad u dheer iyada oo la sugaayey ictiraafkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan idiin salaamayaa reer Somaliland meel walbay joogaan. Maanta oo kale waxay xasuusinaysaa maalmihii, ma garanaysaa, ee loo soo halgamay Somaliland. Faamiligayga badankiisii baa ku dhintay, hooyaday, abtiyaashay, Ilaahay u naxariisto. Guul baynu taagannahay, halkaas baynu, ma garanaysaa, halkaas iyo in kaloo in ku darno.
Waxaa isagana halkan aan kula kulmay wasiir hore Cadare oo isaguna maanta ka soo qayb galay jaaliyadaha reer Somaliland oo halkan ugu dabaaldegaya ictiraafka ay ka heleen dalka Israa'iil. Sacaadatul wasiir, maxaad odhan lahayd?
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadkana dhallinyarada Somaliland Alliance UK ee qabanqaabadan xafladdan soo qabanqaabiyey ayaan u mahadnaqaynaa. Xafladdani waxay isugu jirtaa dowladda Ingiriiska oo ay shacabka reer Somaliland ee Somaliland UK citizenskiha ay dareemayaan inay hawshoodii gabeen, looga baahan yahay sida ay ballan qaadeen in ay noqdaan dowladda labaad ee ku dhawaaqda aqoonsiga Somaliland, maadaama looga horreeyey. Halkaa waxaannu leenahay shacabka reer Somaliland ee UK citizenskihi codkooda haddii aad prime ministerku uu codkooda dhegaysan waayo, Hadhow yaanu eersani, taas waa qodob.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu u dabaaldegayno sidii aqoonsi Somaliland ay uga heli lahayd dalka Ingiriiska oo aynu sugaynay muddo aad iyo aad u dheer. Markaa waxa aan leeyahay dadka reer Somaliland ha isku duubnaadaan meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dabadba. Midnimadeennu waa muhiim. Somalilandna waa cadceed aan sacab lagu qarin karin. Maanta waxa weeyaan dabaaldeg, dawlado badan baa soo socda. Dadweynihii way ogaadeen Somaliland waxay tahay.
Waad mahadsan tahay Shaqale iyo TV-ga qaranka. Dee maanta waa idinkaana arkayaa ummaddii reer Somaliland ee waddanka Britain degnayd. Waxaanu iskugu soo baxnay iyo taageerayaasheenii, taageerayaashii baarlamanka ku jiray iyo dadkii dawladda ku jirayba, inaan halkan ku muujinno farxad iyo raynrayn iyo bogaadin, inaan adduunyada tusno in Somaliland tahay wanaag u soo kordhay mandaqadda iyo dunidaba.
Aynu muquujin karin codkeennana inuu meel fog gaarsiin karno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo diinteennu waxayna amartay qof kasta oo kula dhaqmaya dhibna aan ku geysanayn inaanad dhibaatayn. Diintuna way ogoleyd in laga qaato oo loo ogolaado inay trade wada sameeyaan. Nabiganuba calayhi salaatu wasalaam uu la samayn jiray trade. Aayadda la doonayo in si khalada loo isticmaalo ah "walan tarda canka alyahuud wala nasaara", bar baa la qaatay barna.